Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Annaga oo ah culummada reer Jubbaland, joognana magaalada Kismaayo, waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka hadalno qadiyadda baryahan soo socotay ee ku saabsanayd ictiraafka ama aqoonsiga Yuhuudda ay aqoonsatay arlada Soomaaliya qaybo ka mida, siiba gobollada waqooyi. Insha Allahu tacaala, intii aanan war kale aanan gelin, waxaan caddaynaynaa qadiyadaasi inay tahay qadiyad lama taabtaan ah. Dadka muslimiinta si guudna Ilaahay subxaana wa tacaala "wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu" uu yidhi, tafaruqana la nahiyey oo la reebay, ijtimaaca iyo midnimadana la xoojiyey, siiba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo ah dad isku diin ah, isku jinsi ah, isla dhashay, wiiliga abtigii, wiiliga adeerkii ah, in ayna maaragtay maanta qaybin. Cadow uu qaybiyo ayna waxba u qabanaynin. Adduunku maanta asagii baa midoobahaya. Haddana dadkii yarkaa ee Soomaalida ahaa oo mar hore la qaybiyey, intii soo hadhay maanta in la qaybiyo, dadka caqliga leh iyo culummada iyo dadka maaragtay waxgaradka ah ee maanta ma soo dhoweynhayaan. Marka arrintaas ayaan maaragtay rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan wixii nagaga aadan inaan ka soo jeedino, insha Allahu tacala. Marka Ustaad Guure ayaa akhrinaya bayaanka ay culummadu soo saartay biidni illahi tacaala. Sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Bayaan rasmi ah oo taariikhda la soo saaray ay tahay 12-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijriga, oo ku beegan 1-da bisha koowaad sanadka 2026-ka taariikhda milaadiga. Culimada magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyagoo ka duulaya waajibka diineed ee ka saaran caddaynta xaqa iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saareen bayaanka soo socda. Kow, midnimada dhuleed iyo walaalnimada islaamiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan. Waxay culimmadu adkaynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya oo ku dhisan walaalnimada diineed inay tahay gundhig sal weyn ku fadhiya oo diineed oo lagama maarmaan ku ah shareecada Islaamka dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya muslimiintu inay wada jiraan ee aanay kala tegin: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xariggii Ilaahay wada qabsada idinkoo wada jira, hana kala teginina. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhisme oo kale, dhismahaas oo qaarkii qaarka kale uu adkaynayo. Laba, culimmada Soomaaliyeed iyo halkudhigooda howleed iyo kan dacwadeed. Waxay culimmadu adkaynayaan halkudhigoodii ahaa qabsashada kitaabka iyo sunnada oo fahamkii salafka uu yahay saldhig, iyo in dadka loogu baaqo xaqa si murti iyo waanin ku salaysan, iyo ka shaqaynta midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan, adkaynta iskaashiga dadkeenna oo ay wanaagga isku kaashadaan, ka hortegidda kala tagga, isnaca iyo fidnooyinka. Taasina waxay ka dhex muuqataa dhammaan howlaha culimmadu ay ka hayaan guud ahaan dalka iyo dibadda meelaha ay Soomaalidu kaga nooshahay. Saddex, xaaraannimadka dagaalada beelaysan iyo dirirta sokeeye ee geyiga Soomaaliyeed ka aloolsan oo soo noqnoqonaysa iyo asbaabta keenaysa oo laga hortago. Waxay culimmadu rumaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayaan, inay dirirta sokeeye ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay ay xaaraam tahay, diinteennuna inoogu diiday si cad, dadka ku dhimanayaana ay dhimanayaan dhimasho jaahili ah, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Man kharaja min ataaca", ruuxii daacada ka baxa, oo faaraqa aljamaaca, muslimiinta wada jirkoodana faaruqa, oo famaata, geeriyooda oo dhinta, maata miitatan jaahiliya, wuxuu geeriyooday hab dhimashadii jaahiliyada oo kale. Waman qaatala taxta raayati cumiyatin, ruuxa ku hoos dagaalama bandiirad ama calan indhali ah ama calan indhala'aan ah, yaqdabu licasabiya, reer ama beel darteed u carooda, aw yadcuu ilaa casabiya, ama casabiyadaas iyo dadka ugu yeeraya iyo qabyaaladda, aw yansuru casabiyatan, ama u hiilinaya, u gargaaraya casabiyadda, oo faqutila, la dilo, faqitla jaahiliya, habdilidii jaahiliyadu isdili jireen ayuunbaa la dilay. Afar, caddaynta xaqiiqada waxa loogu yeeray Ibraahimiyada iyo xukunkeedu.
Waxay culimmadu u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in Ibraahimiyada la sheegay ee lagu lamaaniyey aqoonsiga ay Yuhuuddu tiri waan ku aqoonsanay qayb ka mida Soomaaliya dhulkeeda in looga jeedo midaynta diimaha, oo iyadoo la ogyahay inay diinteenna Islaamku tahay tan nasakhday diimihii hore oo dhan, kaamilna tahay, ugu filan tahay dadka baahidooda dhan, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", ruuxa Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u doonta, "falan yuqbala minhu", laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, "wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina", aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee ruuxa ee Islaamka ka bayra ee diin kale raadsada. Ibraahimiyadaas ciddii qaadata marka xukunkeeda waxay noqonaysaa shareecadii nasaqday ee diimihii hore inuu diiday kuna kufriyo diimihii hore. Maxaa yeelay diinteenna waa kitaabkeennu wuxuu musadiq u yahay kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, waana muhaymin wada koobahayay nasakhayna. Shan, halista muuqaalada muujinaya jacaylka ama jeclaanta gaalada oo ah cadowgii Alle. Waxay culimmadu uga digayaan ummadda Soomaaliyeed halista diineed iyo tan dhaqameed ee ay leeyihiin falalka qaarkood, sida ku sujuudidda calanka gumaystaha Yahuudiga ah oo ah nacabka muslimiinta guud ahaan, dhunkashada calankooda, huwashadiisa iyo in geyiga Soomaaliyeed lagu dhex muujiyo kalgacayl loo muujinayo Yuhuudda cadowga ah. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa islaamnimada gundhigeeda iyo salka ay ku fadhido oo ah xidhiidhinta iyo jeclaanta mu'miniinta iyo ku gacansayridda gaalada, oo ah mas'alada la yidhaahdo mas'alatulwalaa walbaraa: yaa xigto iyo gacal inoo ah, yaa nacab iyo inoo ah oon ku gacansayrina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." Kuwa Ilaahay rumeeyow, ha ka yeelanina gacal iyo xigto aad jeceshihiin Yahuudda iyo Nasaarada, Kirishtaanka. "Bacduhum awliyaau bacdin", qaarkood qaarka kale wuu xigaa oo isjecel yihiin, iyagaa isjecel. "Waman yatawallahum minkum", ruuxii ka weli yeesha ee jeclaada idinka idin ka mid a, "fa inahu minhum", iyagu ka mid yahay. "Ina Allaha laa yahdi alqowma alaalimiin", Ilaahay qowm daalimiin ama qolo daalimiina ma hanuuniyo oo ma toosiyo. Lix, waajibnimada in shareecada loo xukun tago. Waxay culimmadu u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed inay waajib tahay in shareecada loo xukun tago, wixii la isku qabtaana loo celiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay cadaaladda idaylkeed waxaa laga helayaa wixii oo Alla weyne inoo dooray oo ina faray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul." Haddii aad shay isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya oo kitaabka iyo sunnada u celiya. "In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir", haddii aad tihiin kuwa Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey. Toddoba, arrinka Falastiin iyo Masjidka Al Aqsa oo xidhiir la leh Yahuudiga inoo ammaanahaya oo gumayste ku ah oo dadkii halkaa deganaa ee muslimiinta ahaa walaalaheen ahaana laynaya, gumaadaya. Waxay culimmadu adkaynayaan in arrinka Falastiin uu yahay arrin ummadeed ama qadiyad muslimiintu leeyihiin oo muslimiinta oo dhani isku dareenka qabaan, cadowgooda ama nacabkooduna yahay nacab muslimiinta u wada nacaba. Ciddii reer Gaza iyo reer Falastiin nacab u ah, muslimiinta oo dhanna waa u wada nacab. Sidoo kale Masjidul Aqsa inuu yahay meel muslimiinta lama taabtaan hufan u ah oo muqadas u ah ee aan laga taaban karin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi isagoo Qur-aankiisa kaga hadlaya: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla." Waxaa hufan Alla weynihii nebiga dheelmiyey, addoonkiisa dheelmiyey xilli habeena, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, kana dheelmiyey masjidka masjidulxaramka, Masjidul Aqsana u dheelmiyey, alladii baaraknaa xawlah, kaasoo aan barakeynay, khayrkeeda badinay hadhirihiisa. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilahina wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad." Muslimiinta tusaalahooda xagga isjacaylka iyo isu naxariisashada iyo isuturidda isu dhimrinta waxay la mid tahay jir qura inay yihiin. "Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma." Haddii ay xubin jirka ka mid yahay cabanahayo, jirka oo dhan isugu yeeranahayo qandho iyo soo jeed, xumad iyo soo jeed. Sideed, bogaadin iyo mahadcelin. Waxay culimmadu bogaadinayaan cid kastaa oo gudatay waajibka diineed iyo kan ummadeed ee ka saaran ka hortegidda kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo kala goynta dalweynaha Soomaaliyeed iyo ishortaagidda aragtiyada guracan ee keenaya dalkeenna waxa baadilka ee loogu yeeray midaynta diimaha ama Ibraahimiyada.
Waxay culimmadu si gaara arrintaa ugu bogaadinayaan dhammaan culimmada Soomaaliyeed, madaxda dalka, dunida Muslimka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, oo ah shacab qabkiisu sarreeyo, aan aqbalahayn waxa ay diinteennu diidayso, dhaqankeennana aan ku habboonayn. 9, allabari iyo gunaanad. Waxay culimmadu Alle uga baryayaan inuu dhibaato oo dhan ka dhowro dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inuu laabtooda isu dumo, xaqana ku mideeyo. Sidaa oo kale waxay culimmadu Allaweyne uga baryayaan guul iyo gargaar walaalaheen reer Gaza, inuu dhibaatooyinka Allaweyne ka faydo iyaga iyo muslimiinta dhammaantood. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi.